Iyo iyadoo suug dhuuqaysa aan lii keenayn, gabar saasoo kalaa la imaada. Daarood Ismaaciilow, car keena gabadha gabar lamid ah, baasha quruxda badan, gabadha quruxda badan ee Ilaahay kuma sii dhowrsan dumar ah ee aanan la ii keenayn iyadoo qaawan iyo iyadoo suug dhuuqaysa aan lii keenayn, gabar saasoo kalaa la imaada. Daarood Ismaaciilow, car keena gabadha gabar lamid ah, baasha quruxda badan, gabadha quruxda badan ee la baxda One Million Smile, ee mataqan codka halaasigaa leh, ee mucjisada ah, ee cabsi cabsida ah oo ooyaya, iyo kuwo xunoo Hawiye xunka orkilayaasha ahaa ee dareenka iyo damiirka aan lahayn oo meel ay joogaan gabadhii loogu tabaraacaya. Ha ha, aniga marka mid baan leeyahay, hadday qalataa labada gacmood iga qabta.
Waa ku salaamo.
Waa kaga qaada.
Socota ma sii daayaa?
Midda aan leeyahay waxaa weeye, ee ooyaye ee Daaroodow, gabar aad ku faani kartaan oo meeg ku qaadan kartaan la imaada. Ha, aniga hadda waxaan dhihi karaa ka fogaada, markaasaa laga fogaanaya. Markaasaan leeyahay Farxiyo Koba yaraa ila dhalatay, Farxiyo Fiska ila dhalatay, Fartuun Cumar baa ila dhalatay, Ilaahay kuma samadiye, Xamdi Bilan baa ila dhalatay, Qaaladan baa ila dhalatay, Sacay Siman baa ila dhalatay, Xaawadegan baa ila dhalatay. Saasaan dhihi karaa. Day fiiri, cajib ma leh, ayagoo wax dhuuqaaya iyo jugta culus ayagoo samaynaya iyo xaaraan iyo nijaas iyo waxaa ma leh. Dhegeyso, dhegeyso, Daaro Ismaaciiloo, gabdha saasaa u baahan tihiin. Markaa kaftamaysiin, markaa sheekaynaysiin, waxaa u baahan tihiin qof aadan in laydinku soo hadal qaad ka dhuumaynina waxaa u baahan tihiin. Ikraan Caraale ku dar, ku dar Ikraan Caraale, ha ka reebin. Ha, Fartuun Birimo ku dar, ha ka reebin, ha ka reebin gabdhaha, kala reebin gabdhaha, kala saasaarin, ku soo waadar. Ha, dhegeyso, gabar saa u sharaf badan. Ha, laakiin naaga oo hadlaasaa lagu soo tuuraa iyadoo suuq dhuuqaysa adduunka. Waxaasi indha adaygaasi qof aan Daarad ahayn ma samayn karo, Ilaahay wejigii ma samayn karo. Soo dhow Safiico Kaash Cabdiriir, waa qaadan kartaa hadalka haddii hiidku gaaray xaqaa u
Raxmaan raxiim, iidka ay gaaray. Horta nin horta dagaalkan waa ka xeeldaysanaya.
Haye.
Laakiin inta inaan kasii qasan doonin baa umalay.
Haye.
Shalay qolka sicilaba nin baan tagay, saa isku dhahaya dhooqay bilaabayaan, suuruu bilaaba jarteenow dayaalow, sidii qumbada dadka caadiga ama dhibaanka dadka kale waa u qaadataane, qaata saliidiina hadda qaata.
Sicloyna Farxiyo Kabayr caay, Farxiyo Kabayr caay, mi Cabdi Farxiyo Kabayr caay.
Maya, ma caayo, ma caayo.
Farxiyo Kabayr caayeen kulligood, ooyin, wallahi way caayeen. Anaa ku haya dabshida codka iyagoo dhiiqaysanaya gabdho waayo. Annaga tanna kama hadlayno, tanna kama hadlayno, laakiin haddii uu dagaalka loo ekeysiiyo sida hadda muuqato oo rag waaweyn ay caayaan Hawiye Daarood, xaniihiina fuulaysiin.
Haye, muud gal.
Hawiyada sii garanayn annaga mar kasto Diyaarana.
Muud gal. Muud gal.
Okay, ani hoosaa tegaahe inaadan middaa kuu sheegaya, qacda naga ilaaliyo.
Qac ma jirto, qac ma jirto.
Horta Daar Calasow.
Daahir.
Safiya, hor Daahiro, waxaan kaa dareemayaa baqdin baan kaa dareemayaa. Hor dagaalku raggii inana ma soo gaarin, laakiin markuuna soo gaaro waanu garanaynaa meeshaan ka xirayno. Labada gabdhood, naag boqorad ah oo majeerteen ah oo dekada leh oo eerboorro leh oo madax leh iyo naag mursadaha kurtumad ah oo jeega xiiran oo garaabo cunaysa, horta inaad isla sintid way ceeb kugu
Ceeb Cabdillah, ceeb, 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 war gabadha ku dhooqaysan
Wallaahi bilaa tala waa ka xirayaa. Fiiri.
Ceeb de gabadha ku dhooqaysan de.
Naagta Diintay cad horta waaba gaalba diintay
Ma ceeb, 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 ma ceeb waay.
Diintay cayday.
Daaro, game aan u qabana laba garo, game aan u qabana, game, game.
Daar Calasow, haddaad dhooqaysatid ood isku daydid, ayadana waa laga xirayaa. Fadhiyo kaba yare shalay Hawiyow waa waray. Daar Calasow, aday kuu timid naag iyo naag Minnesota isla joogaan, Majeerteen saasay joogtaa weli. Daaroodey iyo Hawiyo midna lagama maqal yahay. Nicmo Joker qof walbaa yaqaan Daahir, adoo Daahira oo meeshaan doodka social mediaha bay bartadii wadada kugu dirtay. Ma Farxiyo kaba yaraa naag iska celin kara Nicmo Joker?
Waa dhooqaysatay, waa ukaadi, waa kuu soo gabagabinayaa.
Annaga kaa xirina, ka bax.
Daahirow.
Ka bax.
Naagaa Fiiri.
Wiis wiis wiis. Wiis wiis, ka bax.
Ukaadi, naagaa tirsatay. Annagu naagana ma tirsanayno, rag baan tirsannaa, madax baan tirsannaa, geesinimaan tirsannaa, daraawiish iyo halyeeyaan tirsannaa, gumaysayaal baan tirsannaa. Dumar iyo googarada ma tirsano. Haddaad laakiin soo geshid, waa lagu gubayaa, waa lagu cadaabayaa, meeshaan baa lagaa saarayaa. Dhaqaale hadday noqotona waa lagaaga adag yahay, iyana hadday noqotona waa lagaaga adag yahay. Niyow, gabadha Daarood nin waa iskaga filanta, naagna iskaba daaba.
Ka bax. Ka bax.
Haddaan kuu sheegayaa.
Ka bax.
Laakiin xalay waxaa
Dhegeyso, ka bax niyo, ka bax niyo, runta kuu sheega, ka bax niyo.
Yare nimanka kaamirada soo fadhiisatay inay qof karameelka laygu imaanaya, waa laygu dilayaa, hawiyaa layga dhexmarayaa, diinta Ilaah xataa inay u gabtay dhooqa iyo fulaynimo. Inagu ilaa hadda Majeertee ma soo hadlin, Cumar Maxamuud ma soo hadlin, Maxamuud Saleebaan ma soo hadlin, cidna kama soo hadlin. Waa isku fiirsanaynaa.
Xirkiisi iyo qodobkiisi waa tiri. Horta dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariye, ragga Daarood Ismaaciil oo kuwaasa naaga isu yaqaanaan. Ninka Daarooda naag buu isu yaqaanaa. Markaan aniga hadlo way gariirayaan, xaarka saas uga socdaa. Marka aniga hadlo, hadday maanta oo dhan hadlayaan, fiiri, 24 saac baa ay haysteen Farxiyo Koba Yare, 24 saac ee qolalkooda ku uusanayeen oy Farxiyo Koba Yare garbaashayeen. Dhegaysta, gabadha oo Niciima inta baxday ee qolka Miya Cabdi tagtay, ay Miya Cabdi iyo Niciime ay wada caynayeen Farxiyo Koba Yare. Miya Cabdi ma naag buu u yaqaanaa? Nin maaha miya? Ma naag buu u yaqaanaa? Yaad qiyaam miyaad sinaysaa? Qofkay u tagtay u carartay hoos gashay, sow Miya Cabdi maahayn Daaroodnimo? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qofka ay u hoos gashay ee ay u tagtay ee ay la uunsanaysay, qolka ay qabsatay, sow qol ma ahayn nin Daarooda? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markay keyga soo qabsatay maxaa la oysay kulligiin? Because waxay og tihiin qofkan aniga ahaad og tihiin inay burta. Anigu hadday heshiiyaanna waa laba gabdhood, hadday iscaayna waa laba gabdhood. Fiiri, laakiin rag isuma taqaanin idinka. Markay idinka idin yimaadaan oo qolka miya Cabsaaran tahay, rag uma taqaanin in la joogta, naag in la joogta u taqaanaa. Sida halkaa ka dhisanayo laannu waxaa leedahay adiga maxay kugu timid Farxiyo Koba Yare, laakiin ma dhehaysid Naciimo maxay ugu tagtay Miya Cabdi, ma dhehaysid midgaan iyo midgaan ku dhal. Fiiri say qalbada ku jabanta. Dhegayso, nin gabadhiisa lagu hor dilo bahdilo maahi, nin gabadhiisa loo gudbana maahi. Mid baan kuu sheegayaa, qaada marka dudubulaq niyow. Aniga gabadhayda gus dhuuqaysa laii keeni maayo, gabadhayda $5 lagu iibina laii keeni maayo. Dhegayso, gabar qurux badan oo fanaanada oon codkeeda iyo cawradeeda laii keenayn baa ii joogta meeshaaniyo. Hadday la heshiisaan laba gabdhood oo ewelba saaxiiba weeye, way heshii karaan. Hadday isdagaan laba gabdhood weeye, hadday meeg isu qaataanna waa laba gabdhood weeye. Gabadhaydu nin bay u qalantaa, iska dhaaf naage, waana ku kalsoona. Raginimadiina fuula. Haddaa xanii leedihiin gabadhiina ammaanta, gabadhayda ha ku xadgudbin. Ani gabadhayda adoo nin raga ha caayine, gabadhaada ammaana hadday ammaan kuu leedahay. Haddaad ka xishoonaysa gabadhaada inaa ammaanato, gabar meesha ku jooginna oo leedahay meegaa layguu qaataa ka dhuumanaysana, gabadhayda quruxda badan ee 1 million ismailka ah, ee boqortooyada ah, ee fanaanada ah, ee lajamada ah, ha ku mashquulin. Is ilaali, taxadir. Ha soo dhow Daardiina.
Ah, maya, Daardiina waa suur, waa
Haa, maya, anagu halkaa waxa weeye horta Daahirow, waa layga cabsanayaa baa tiriyo, waad gariiraysaan. Adiga waa lagaa baqayaa, waayo haruuf baa taqaanaa. Haruuf dadka waa haruufi, annaga haruuf ma naqaano, Daahirow. Raggu inuu isfeero iyo inuu xabad isku dhuftaa naqaanaa, laakiin indha kala gedis, Daahirow, annaga maanaan baranin. Adiguna haruufkaa taqaanaa, taasi taa weeye. Haruufna wax nin ragga ka carara waa yahay. Aniga hadda kuu sheegayaa, gabar markay i haruufto hiidka i gaara maba seexdaba. Aduu marka haruufkaa taqaanaa, annaga hana haruufin, waa kow. Marka labaad, laba gabdhood aniga ilaa hadda xitaa ma rajaynayo inaan u gafo Farxiyo Kaba Yara, laakiin gabar marwaa oo guri buuxa ka soo toostay iyo gabar singalana midda sharaf badan dadkaa la weydiinayaa. Gabadha marwada ah ee degan ee reerka ah ee buuxdo iyo gabadha singalka ah, Soomaali cidda u sharaf badan ayadaa sheegayso. Intaa marka laga soo tago, annaga waxaan ku leenahay dagaalka gabdhaha.
Bannaankaa ka noqonaynaa. Hadday ka fursan weyso, taayadaannu ammaanaynaa, waan buunbuuninaynaa gabadha ree Xirsi Faarax ee ree Axmed Xirsi ee waxa weeyaan laandheeraha ah ee wiilka sagaalka daba ag jiifto. De ayadaan ammaanaynaa annagoon taa u gafin. Laakiin haddaad dagaalka soo gashaan oo aad sida dumarka u soo gashaan, Daahirow, haddaad sida dumarka u soo gashaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaad ka xanaaqi doontaan gabdho lagu dhex rafto dagaalkooda. Wabilaahi towfiiq. War waa soo celiyey.
Waayahay, horta ragga Daarood subxaanoo kuwaasaa kuwaa wey. Fiiriya, wuxuu ka sheekaynaa haruuf. Ilaah idinku dhaariyey, qofka Daaroodka midan dhahay hadduu qof Daarooda hadlayo, naagay u yaqaanin uma yaqaanaan. Hadda aniga iyo Cabdiriyo nin Daarooda way hadlayne. Markaan Cabdiriyo qalbada jibiyey, higis nigis figis kastuumo Zakariyoji.
Hadda Daahirow, aniga kuma cayn.
Mudgal dhegaysa. Waxaan aniga fiiriya Kundir la yidhaha magacii Kundir. Wallah Hawiyahan ay fahmay mooye, waxaan ka adkaa qoladaana ka jirta. Hadda nin baan ishaysanay, mee kulbaa noo socday, kii markaa qalbada jibiyey ku kalaa yimid, waa labiyey, waa dilaya hadda, haddaan dilaya. Marka firi firi, aniga inta uma fadhiyo inaan gabadhaas wax ka sheego, laakiin waxaan ku sheegay aniga gabadhaydu suuma dhuuqayso.
Soo dhacay, waa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay.
Gabadhayda eebtir ma laha, gabadhaydu qalbada ma jabna, gabadhaydu iyadoo ooyaysa TikToka ma taalla iyo YouTubeka ma taallo. Gabadhayda ayadoo nimankii reerkeeda bahalkeeda ka sheekaynayso meeshaan ma taallo. Gabar sharaf leh oo fanaanada oo lajabada halkaa i taalla.